Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa, haddii Eebe ka raali noqdo, casharkeenii sideedaad ee basic computer ayaan halkan ku qaadan doonaa. Casharkeenii maanta waxaan ku qaadan doonaa recycle binka, sida loogu soo ceshto daatada ku jirta ama data aan dileeday oo recycle binka taalo, sidee dib loo soo celiyaa. Taas ayaan ku qaadan doonaa maanta haddii Eebe ka raali noqdo. Fadlan videogan intaan horey u gudagelin, haddii aadan horay subscribe u dhihin kanalkaygan, fadlan subscribe dheh si ay kusoo gaaraan dhammaan taxanaha halkan aan soo geli doono. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay ugu faa'iidaystaan. Haddabana keen videoga aan bilownay. Okay, ugu horeyn intaanan soo bilaabin recycle binka, xog inaan kasoo celiyo recycle binka waa kee, inteesa ka helaa? Recycle binkeni waa shanta application kusoo degay computerka mid ka mid ah. Okay, kaasi waa xog haaye ama xogtii la dileedo meesha ay ku dhacayso waay. Recycle binka waa qashin kuride, waa qashin kuride sida waddooyinka baaldiyada yaala ama weelalka yaala oo qashinka xaafadaha lagu rido oo kale weeyaan. Marka computerka waxyaabihii adiga isticmaalayso oo iska dileeday ay si directly uga dhici doonaan. Okay, haddaadan u diidin adiga oo u ogashahay in recycle binkaagii ay ku dhacaan xogtaasi. Okay, haddaba sideen usoo ceshanaynaa xogtii ku dhacdo recycle binka? Waxaan usoo ceshan karnaa ilaa iyo saddex hab ayaan usoo ceshan karnaa. Okay, ugu horeyn recycle binka inagey ee inoo soo kici. Okay, hadda waa ujeedaa dhexdaani waa nadiif, wax data ima taalo, sababtoo ah clear ayaan ku sameeyey oo data oo dhan ima taalo. Okay, sababta u clear gareyn wax kale ma ahan, hard diskihii ayaa iga buuxsamay, sidaa awgeed waan iska yar clear gareeyey. Waa ujeedaan hard diska booskan ayuu boos ka leeyahay marka recycle binka. Sidoo kale daatadeena waa iga buuxdaa, saa ujeedid. Kan marka recycle binka xogtii ku jirta markaa dileeday waa space ayaan ka helay. Okay, recycle binka hadda eber waaye, data ayaan dileedeynaa. Tusaale ahaan aling ayaan dileedeynaa, delete ayaan ku sameynaynaa. Okay, waa dileednay si directly, marka wuxuu geli doonaa recycle binka. Okay, waa kaasa ujeeda hadda aling halkan ayuu imaaday. Sidee usoo ceshtaa marka? Saddex way ayaad usoo ceshan kartaa. Habka koowaad haddii aan ku bilaabo, right click inaad dhahdid and then aad dhahdid restore, oo ah in dib uu kugu celiyo. Okay, waa ujeedaa hadda wuu celiyey, meesha wuu ka saaray, sida ujeedin meesha ayuu kusoo celishay. Okay, inaad dileednay ayaa meeshiis kusoo celinay, saa ujeedid waa eber. Okay, habka koowaad aan usoo celi karno waa isla fahan sidaa filayo. Habka labaad waa sidee? Inaad shayga aan soo celinayno aan dushiisa tagno, double click aan ku siino and then pop upka inoo soo booday aan ka doorano restore. Okay, ujeed soomaan, restore ayaad leedahay and then okay ayaad leedahay, si directly waa uu laabtay, haddana banaanka inoo yaalaa. Okay, waa kaa. Okay, habka saddexaad aan u soo celi karno waa habkee? Waan sii daleeday ama mid cusub aan sii sameeyo, laba aan ka dhigto. Okay, kan waxaan ku qorayaa triple A A A A aan ku qortay. Okay, asna delete. Okay, laba xab ayaan ka rabnaa marka, waa ka alink iyo a a a. Okay, habka saddexaad aan usoo ceshan karno waa habkee? In shaygaan u baahannahay aan doorano and then aan ka doorano halkaa aad ujeediin restore the select item, yacni shayga kuu dooran restoration ku samee ama dib u celin ku samee. Okay, hadda waa ujeedaa wuu kaa xirmaya, ma daarmayo, wax alla ma ahan, laakiin maalinta dooratid waa uu ku furmaya kan. Okay, waa ujeedaa. Okay, sidoo kale hadda kan aan tijaabino restore midkan keliya inaan celino.
Oo ujeeda, hal xabaa laga qaaday meesha, hal xaba ayaa yaalo. Okay, aan deleedno and then recycle bin aan ku laabto. Okay, haddii aanan u baahnayn gebi ahaanba xogta meesha ku taalo, computerka iga cariirinayso ama iga buuxinayso, maxaan sameynayaa? Ma soo ceshtaa oo meel maan dhigtaa? Haddii aadan u baahnayn oo baahi aadan u qabin oo markii horeba aad si toos inaad iskaga dileed aada u baahnayd, waxaad samayn kartaa recycle binkaagi hal mar ayaad waxaa ka samaynaysaa move ama empty. Okay, aan soo dhaweeyo. Sa ujeediin, halkan waxaa inoo yaalo recycle bin and empty recycle bin. Waa in wix xog yaalo oo dhan aan ka dileedno meesha. Wixii xog oo yaalo oo dhan inaan soo ceshin haddaa u baahan nahayna, restore all items inaan dhahno weeyaan. Okay, marka waxaa u baahanahay hadda in aan ka dileedo wixii xog meesha yaalo. Waxaan dooranayaa restore and aan dhahay empty recycle bin, and then hubiyo leeyahay multiple ayaa dileedaysaa, yacni wax badan ayaa dileedaysaa, si permanently ayaad u dileedaysaa. Macnaha waa kan ujeedaa, yacni ma hubtaa in si toos aad u dileedid labada item oo si toos aad meesha ugu saartid ayuu ku leeyahay markuu halkaa ku keeno. Then haddii aadan hubin ama aad damac ka leedahay, no ayaad leedahay. Haddii aad u baahan tahay xogtaas oo aadan rabin inaad dileedid, waxaad leedahay, yacni haddii aad u baahnayn xogtaas oo aad doonaysid in toos aad u dileedid, yes ayaad leedahay, and then recycle binka wuxuu noqonayaa mid faadi ah ama eber ah. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Waxaan filaa in casharkaas yar aad si wanaagsan u fahanteen. Fadlan videoga haddii aad ka heshay, like dheh si aad ii dhiirogelisid. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada say ugu faa'iidaystaan. Intaa ka kulmayno videogan video xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.